Wuxuu horumaraa shaqalaha hormuudkii hagarli'i markay tacaa.
Heganugu ahaadaan hawshiya danaha guud. Heganugu ahaadaan
hawshiya danaha guud. Ee horjoogahoodow hawlkarkii waxqabadliyo.
Hebadkan wax qabanay waa in ila kala hufaayo hal hal haloo ogaada.
Waa in hal hal Hebeedkaan wax qabanay.
Waxaa jira isagoo kaashanaya shaqaalaweynaha hay-adda shaqaalaha ayaa guddoomiyuhu wuxuu had iyo goor u taagan yahay aroor iyo habeen iyo galab in aynu samayno, maadaamaynu nahay hooyadii shaqaalaha ee qaranka, inuu nin kastaaba mas-uuliyaddiisa ka soo baxo oo uu wixii contribution uu gelinayo waddankiisa. Oon uga mahad celinay 24-kii saacadood uu noogu garab taagan yahay shaqaalo qurux badan oo wanaagsan oo iyaguna u
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, agaasimaha maxadka Guulad Hagoog, komishineerada iyo madaxa World Banka Cabdi Aadan, isagana aad baan u salaamaya. Waxaa kaloon aada u salaamayaa agaasimo waaxeedyada hay-adda shaqaalaha dowladda oo runtii qeyb lixaadle ka ah horumarka ay gaadho hay-adda shaqaalaha dowladdu. Waxaa kaloon aada u salaamaya shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan hay-adda shaqaalaha shaqaalaheedaba. Dabcan xafladda waan soo koobi doonaa, hadalladana way inoo soo koobnaan doonaan. Waxaan jeclahay inaan xuso, waxaa jira shaqaale fara badan oo hay-adda shaqaalaha ka mid ah oo runtii qaar xanuun ku maqan yihiin, iyagana waynu u ducaynaa. Maanta fursaddan aynuga ducaynaa. Fursaddan oo kalena waa laga faa'iidaystaa inay shaqaaluhuna isa saamaxaan, iyadana meeshaynu ku daranaa.
Muddadii yarayd uu joogay, muxuu ahaa, guddoomiyaha Farxaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Waxaan kasoo wada qayb galnay meelaha qaar laba qof lagu abaalmarinayay ayuu kasoo qayb galay guddoomiyaha shaqaaluhu. Taa macnaheedu waxay ku tusaysaa in hay-adda shaqaaluhu ay waajib ku tahay abaalmarinta shaqaalaha la siinayo. Waxaa kaloo ku tusaysaa in hay-adda shaqaaluhu maanta ay u taagan tahay in dhammaan shaqaalaha dowladda qaranka qof kastaa wuxuu mutaystay in rajo la siiyo. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waad mahadsantihiin.
Dadku maxay u jeclaadaan shaqada ayay ka mid tahay tan maanta uu Farxaan Haybe samaynayo, in dadka shaqaalaha loo ogaado inay shaqaale yihiin, horta inay yihiin udubdhexaadka nolosha, oo loo lagu yidhaahdo "Thank you, shaqadaad soo qabatay."
Run ahaan maalin ay iga farxad badan tahay ee garan maayo maanta, sababtoo ah wasaarado badan iyo hay-ado badan baynu abaal marinay shaqaalahoodanu qayb ka ahaa. Ilaahay waa inagu guuleeyey, laakiin maanta inaynu shaqaalihii hay-adda shaqaalaha dowladda abaal marino, wax iiga farxad badan oo maanta halkan aan ka sheegayo garan maayo. Runtii qiimo weyn bay tahay. Shaqaaluhu guud ahaan waan u hambaliyeynayaa, waan uga mahad celinayaa, waan ku ammaanayaa juhdiga iyo dadaalka iyo u heelalaanta ay geliyeen howlaha qaranka guud ahaanba. Uma kala dhacaan, kuma kala xigtaysanayno, laakiin haddana guddi baanu u saaro. Guddidii wixii ay soo qiimaysay iyadoo u eegaya riboodada performanceka, siduu sheegay agaasimaha waaxda qiimayntu, waajib weeye inaan ku abaalmarinaa. Ciddii halkan anigu ma ogi ay guddidu ka tagtayna, sanadka dambe waxaan leeyahay ha u dadaasho. Ciddii Ilaahay soo geliyena waxaan leeyahay abaalka waa mutaysateene, jazaakum Allahu khayran jazaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, anigoo shaqaalaha hay-adda shaqaalaha guud ahaan ku ammaanaya mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, runtii oo waa laga yaabaa inaan mar badan dee canaani timaado, laakiin haddana waxaan ogay 99% waa samayseen wixii la doonayay inaynu gaadhno sanadkii dhammaaday. Waxaan xaqiijinayaa ina himiladii hay-adda shaqaalaha dowladda 99% aynu gaadhsiinay halkaynu islahayn ha gaadho sanadkaas. Shanta sane dambena waynu qorshaynay, way inoo qorshaysan tahay. Hambaliyo, Allah idin barakeeyo. Waanan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee karaamada leh, ee sharafta leh, ee milgaha leh, ee qiimaha leh, ee Ilaahay inuu abaalkiina gudayo, ee shaqaalaha hay-adda shaqaaluhu uga soo shaqeeyey inay gutaan shaqadii iyo waajibaadkii saaraa.
Ugu horeyn waxaan halkan ka hambalyeynayaa shaqaale weynaha Hay'adda shaqaalaha dhammaantood. Waxaan kale oo si gaara u hambalyeynayaa shaqaalaha maanta la abaal marinayo ee halkan xafladda loogu qabtay. 100% baan hambalyeynayaa, xafladdana iyo farxaddana waa la qaybsanaynaa. Waxaan kale oo gaar u hambalyeynayaa madaxda hay'adda shaqaalaha oo barnaamijkan qabtay, soo abaabulay, gaar ahaan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo runtii intii uu joogay waxyaabo fara badan qabtay, soona kordhiyey, oo ay ka mid tahay tan aynu maanta u fadhino. Waa markii ugu horreeyey ee la abaal mariyo baan u malaynayaa hay'adda shaqaalaha qaranka. Shaqona intuu Farxaan joogay waa markii ugu horreeyey ee la sameeyey sharcigii shaqaalaha qaranka lagu hagi lahaa oo loo soo gudbiyo golaha wasiirada. Waa markii ugu horreeyey ee la qoray siyaasaddii habraacyada shaqada shaqaalaha qaranka lagu hagi lahaa. Intaasoo dhan waxaa nasiib u yeeshay guddoomiye Farxaan. Waa ku hambalyeynaynaa waxqabadkaa quruxda badan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee uu qarankiisa u qabtay.
Guddoomiye Farxaan horta waa nin very active ah, dhaqdhaqaaq badanna uu sameeyey, guulna waan u rajaynayaa. Midna waan ka hadlayaa, waxaan leeyahay shaqaalaha maanta la siinayo, moogtahay, abaalmarinta, dee ma kuwa kale iyana u qaadanin inay iyagu saaqideen. Waxa weeye waa miqyaasya uun. Ka maanta miqyaaskiisu halkan uu gaadhay, laga yaaba mid miqyaaskii halkaa joogay inuu berri gaadho. Marka waxa weeyaan waxaana loo sameeyaa in qofka bini aadamkii au moogtahay au gaadho meeshaa isna berri. Waxaan rajaynayaa horta aad baad ugu mahadsan tihiin in aad bini aadamka aad dareensiisiin inay qiimo leeyihiin.
Marka ugu horeysa waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo dhammaan shaqaalaha hay'adda shaqaalaha, dhammaan derajada ay leeyihiin, anigoo xusaya qof kasta meeshiisa iyo maskabkiisa, oo aan isleeyahay waddadii saxa ah bay marayaan. Waxaan ku ammaanayaa runtii guddoomiyuhu wakhtigii uu yimid siduu u dardargeliyey howlaha shaqo ee uu qaranka u hayo. Kulligayo waxaanu nahay dad dadka u adeega oo ah ama jaariyad ama waardiye. Shaqada aanu qaranka u haynaa waa kaa. Dadku iyagaa naga sarreeya oo na doortay oo booska noo dhiibtay. Marka sharaf iyo karaamaanu u haynaa, shaqaalahoodii baanu. Waxaan dhigayaa halkii uu guddoomiyuhu dhigay wax kasta runtii from bilow ilaa dhammaad. Waxaan kaloo ku raacsanahay wasiirada iyo dhammaan intii ka hadashayba in hore loo socdo.
Qaran wuxuu horumaraa shaqalaa hormuudkii hagarli'i markay tacaa.
Heganugu ahaadaan hawshiya danaha guud.